Ugu horeysa waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo marxuumka, dhammaan qoyska reer Samatar Furre iyo ummadda reer Somaliland iyo mujaahidiinta SNM iyo bahda macallimiinta oo uu ka tirsanaa. Cabdi Ismaaciil macallinna uu ahaa intaanu halgan gelin. Iyagana dhammaantood tacsi baynu diraynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaa maanta aaskiisi aynu joognaa mujaahid brofesor, wasiir hore, doctoorka Allaha u naxariistay, oo ahaa raggii halgankan wakhti hore isagoo dhallinyaro ah galay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.